Waxaan ka cabsi qabaa Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, uusan weli fahmin khatarta iyo miisaanka ay leedahay gogoshaan la dhigayo iyo Soomaaliya hogta ay ku socoto sidii u fogta. Waxaan ka cabsanayaa inay gogoshaanu noqoto maxlal siyaasadeed. Hadalkaas dhegeysta, maxlal ya maxlal siyaasadeed inay noqoto. Waxaad hore u barateen oo taqaaneen malxiis siyaasadeed oo xildhibaannimada laysu malxiiso. Tan waxaan u malaynayaa maxlal iyo malxiis labadaba inay isku noqoto, maxlal iyo malxiis siyaasadeed ay noqoto. Waxaa igu maqaalaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, inaad Imaaraadka u aaday safarkii degdega ahay si ay kaalmo u siiyaan dowladda Etoobiya oo ku tiri dagaalka waan kula gelaynaa, laba meelood aan kuu duqayna, maalin heblo iyo maalin heblo, laakiin logistic ma haysane. Imaaraadka annagaa la hadalnay, orod u tag, adigu magacaada odoo ku hadlaysa magaca Soomaaliya hana siiyeen maarata logistics. Waa igu maqaalo, laakiin hadday dhacdo waxa weeyaan waxaad ka shalaydo weligaa ummadda Soomaaliya ka shalaydaad samaynaysaa. Etoobiya haddii bilyan dollar lasoo siiyo, dagaalada ay kula jirto Faano iyo meelaha kale ayay la gelaya. Adiga $1 kuma siinayso, dalna kuma xoreynayso, horumarkaadana kama shaqaynayso, jiritaankaadana kama shaqaynayso. Nimanka Etoobiya kugu sidkaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan malaynayaa inuusan diyaar u ahayn inuu isagoo 70 sano iyo dhowr jira oo qaxooti ku noqdo waddan kale, bal laga yaabo in lagu duugo ku dhinto isagoo qaxootiya. Sababta uu qaxootiga u yahane oo isagu sababteeda leeyahay. Dad kale waxaan tahay u sacyinay u sacabtubay Shabaab inay qabsadaan Soomaaliya. Hal wax baan idiin sheegaya: isirka Soomaaliga ah meel kastoo adduunka jooga, hadduu yahay Kenyan Soomaali, hadduu yahay Ethiopian Soomaali, hadduu yahay Jabuutian Soomaali iyo hadduu yahay Somali Republic, qofka Soomaaliga Al-Shabaab kaar waxay u geliyeen ah cabsi iyo in laga cabsado. Qofka Soomaaliga adduunka meel kastuu joogo waa laga shakisan yahay, sababtoo waxaa laga shakisan inaad ama Alqaacido tahay ama IS tahay. Kaarkaas identitygaas ay Shabaab kuu yeeleen, meel kastoo adduunka aad joogto waa ku daba soconaa haddii Shabaab Soomaaliya qabsadaan. Ogow, adduunka meel kastood ka joogto, haddii aad Somaliland isu malaysay, haddaad Jabuutiyaan tahay, haddaad Shabaab hadday Soomaaliya qabsadaan, kaarka shabaabnimadu waa kula soconaa, jeebkoona kugu jiraa. Meel kastoo joogtana waa lagu istaaji doonaa iyadoo lagaga shakin yahay Alqaacida iyo Shabaab iyo IS. Horta taas ogaada. Identitygeeniyay bedeleen, waxaynu ku tusay isirka Soomaaliga waa isku mid. Qarannimadii iyo sovereigntyga Soomaaliya, madax banaanidii Soomaaliya, Villa Soomaaliya taallaa. Hargeysa ma taalo, Garowe ma taalo, Kismaayo ma taalo, Baydhabo ma taalo, Dhuusamareeb ma taalo, Jowhar ma taalo. Qarannimadii Soomaaliya, Somali sovereignty, waxay taallaa Villa Soomaaliya. Haddii Villa Soomaaliya gacanta ka baxdo oo laa qadar Allaahi, Ilaahay ma qadaray, ay Shabaab gacanta u gasho, Soomaaliya qarannimadeedii iyo madax banaanideedii gacanta ka baxda. Inaan Soomaaliya wada difaacano, Villa Soomaaliya wada difaacano, Xamar xukuumadda ka jirta la wada difaacdo ayaa isirka Soomaaliga dan ugu jirtaa. Hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Carta joogo iyo hadduu Jigjiga joogo iyo meesha rabtaba joog, isirka Soomaaliga wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay in Muqdisho xukuumadda Xamar ka jirtaa inay jirto. Taladayda maanta, Madaxweyne Axmed Madoobe dagaalaad kula jirtaa, bilaa caleyk iska laq dagaalka Axmed Madoobe aad kula jirta, dagaalka aad Deni kula jirtana iska laq. Axmed Madoobe haddaan usoo laabta dagaalkiisa, dagaalka Axmed Madoobe wuxuu kugu kalifay inaad ninka la yidhaha Abiy isu dhiibto, nin Soomaaliya oo adigu madaxweyne u tahay dartiisa ta carartay, oo wax kasta ood Abiy ku sheegi jirtay iyo Addis Ababa iyo Etoobiya iyo cadowtinimadeeda waad laqday si aad Axmed Madoobe ula dirirto. Waa dhaqan xume. Axmed Madoobe aamin, asaga candhuuftaada u laq, asaga aqbal, asaga wax kasta ku qaado, asaga ayaad xukuntaa oo wadankaadii joogo danu kaala dhexaysaahe. Wax kasta oo Axmed Madoobe ku laq, hadduu kaa qaldan yahay, hadduu saxan yahay, intaba ku laq, laanoo dan baa kaala dhexaysa. Midda kale waxaan ku sheegaya, Axmed Madoobe waad ku qasban tahay madaxweyne, waadna ku qasban tahay, waad la fadhiisan doontaa, waad aqbali doontaa, waad aqoonsan doontaa, laakiin inta goori goorta.